Habeen wanaagsan dhammaantiin. RTN Nairobi wararka ayaa daawanaysaan, halkaas waan kala soo hadlaynaya. Markaana Etoobiya. Etoobiya xukuumaddeedu waxay ku dhawaaqday inay wadahadal la gelayso fallaagada Tigreega ee muddada sanadka iyo ka badan ay ishayeen xukuumadda sharciga ah ee ay dabcan uu hogaaminaya Abiy Axmed. Waryahayaga Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa mar kale warbixin ku saabsan amuurtaasi inuu haya.
Sarkaal sare oo ka tirsan xukuumadda dalka Itoobiya ayaa sheegay in dowladiisu ay diyaar u tahay inay wadahadal la gasho jabhadda Tigreega waqti kasta iyo meel kasta oo ay ahaataba, iyadoo oo aan wax shuruud ah lagu xiriinin wadahadalkaas. Arrintan oo ah tallaabo hore loo qaaday. Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha dhanka amniga ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hadalkan kusoo qoray bartiisa Twitter-ka kadib markii uu la kulmay ergo ka kala socotay Qaramada Midoobay, Mareykanka iyo Midowga Yurub, waxaana la rajeeyey in tallaabadani ay horseed u noqoto wadahadal lagu xaliyo colaadda waqtiga dheer soo socotay ee u dhexeysa ciidamada Itoobiya iyo Tigreega. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Associated Press, Ambassador Ridwan ayaa sheegay in Ururka Midowga Africa uu hogaamin doono geedi socodka, isagoo codsan kara wixii taageero ah ee uu u baahdo. Bishii Juun ayaa lagu dhawaaqay xabad joojin si fursad loo siiyo in gargaarka la gaarsiiyo dadka baahan ee muddada dheer ka go'doonsanaa gobolka Tigreega, waxayna labada dhinac ay ku heshiiyeen in wadahadal rasmi ah ay yeeshaan si loo soo afjaro colaadda ka dhex taagan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa markaasi kadib magacaawday toddoba xubnood oo dhinaceeda ku matala wadahadalka oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda. Hase ahaatee, madaxa Tigreega ayaa soo bandhigay shuruudo hordhac ah oo ay tahay in la meel mariyo ka hor inta aan si rasmi ah loo furin wadahadalkaasi. Talaadadii lasoo dhaafay, madaxweynaha Tigreega ayaa sheegay in haddii dowladda federaalka ay dhab ka tahay in wadahadal lagu soo afjaro colaadda, inay dib u bilaabi lahayd adeegyadii aasaasiga ahaa ee gobolkaasi, isagoo tix raacaya dhibaatada ka jirta gobolkaas, gaar ahaan dhinaca bangiyada, korontada iyo isgaarsiinta. Cabdiraxmaan Kulmi.